Dhoolatus ciidan oo dowladda Soomaaliya ay ka sameysay magaalo xeebeedka Raaskamboni. Wararkii ugu dambeeyey, diiwaanka ciidanka oo ka bilowda halkaasi, qorshe looga hortegaya Axmed Madoobe oo ka socda magaalo xeebeedka Raaskamboni, ciidamadii ugu badnaa oo gaaray, hubka noocyadiisa kala duwan ee halkaasi la geeyey iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Aan ku horeyno magaalo xeebeedka Raaskamboni. Waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, waxaana maanta laga sameeyey halkaasi dhoolatus cajiib ahaa oo ciidanku ay soo bandhigeen. Waxaa gaaray diyaarado ilaa iyo shan gaaraya oo sida hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada ayaana helay dabaabaadkii ay ku howlgeli lahaayeen ama ay howlgallada uga fulin lahaayeen deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaa gaaray halkaasi gaadiidkan idin muuqdo oo ah kuwa culus oo ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin, qoryaha noocyadooda kala duwan, haddii ay noqon lahaayeen lidka diyaaradaha iyo qoryaha kale ee hubka culus ah ee garbaha laga rido, iyo kuwa sidoo kale hubka culus ee ciidanka Gorgor, Danab iyo Haramcad bay isticmaalaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday hubkan idiin jeedaa oo la geeyey iyo gaadiidkan magaalo xebeedka Raaskamboni. Diyaarado ayaa lagu qaado oo halkaasi lagu geeyay, waxaana dowladdu ay bilowday dhaqaaq culus oo ka dhan ah maamul goboleedka Jubbaland, iyada oo ciidankii ugu badnaa ee halkaasi la geeyey ay durbo bilaabeen dhaqdhaqaaq culus oo ay ku doonayaan inay uga dhaqaaqaan goobaha ay ku sugan yihiin. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Raaskamboni waxaa ka socotay dhaqdhaqaaq ciidanka la xiriira, waxaana maanta la geeyey ciidankii ugu badnaa oo halkaasi gaaray, iyadoo ay jiraan qorshayaal kale oo dowladdu ay ka leedahay magaalo xeebeedkaasi. Waxaa sidoo kale goobta gaaray ciidan ilaalo qaas oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waana ciidanka koofiye casta ee madaxtooyada, iyada oo diyaarada lagu geeyay halkaasi. Waxay la wareegeen ammaanka goobaha uu tegi doono ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale waxaa halkaasi ka bilowday diiwaangelinta ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ee safka dowladda soo galay. Muuqaalkan idiin muuqda waa muuqaalka diiwaangelinta ciidanka, waxaana la weydiinayaa magacyadooda, goobaha ay ku dhasheen iyo sidoo kale da-da iyo waxyaabaha la midka ah ee si guud looga rabo liiska marka qofka askariga ah diiwaangelin uu marayo. Waxaana askarta maamulka Jubbaland safkooda kasoo baxay ee kusoo biiray dhanka dowladda safkeeda waxa ay marayaan diiwaangelintii ugu dambeysay oo ay ku noqonayaan askar ka tirsan ciidanka dowladda, ayna ku qaadanayaan lambar dowladeed oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan. Sidoo kale taliyaha jooga halkaasi ee la hadlaya askarta ayaa u sheegay in haddii waxyeelo ay soo gaarto oo ay u baahdaan dalka dibaddiisa caafimaada la qaadayo, haddii dhibaato kale ay soo gaarto ama askarigu uu naftiisa ku waayo dalka difaaciisa, in mushaarkiisa bilaha ah uu u dhici doono qoyskiisa. Sidoo kale waxaa la siiyey askartaasi abaalmarino. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka uu gaaro Raaskamboni waxaa sidoo kale uu siin doonaa ama uu bixin doonaa darajooyin ciidan oo la siin doono ciidamada jooga halkaasi ee dhanka safka Axmed Madoobe kasoo baxay kuna soo biiray ciidanka dowladda ee magaalo xeebeedka Raaskamboni jooga. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa halkaasi la geenayay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda, waxaana socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey. Taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo deegaan ahaan Jubbaland kasoo jeeda ayaa la filayaa in halkaasi ay gaaraan, iyadoo oo uu bilaaban doono howlgal culus oo ay ku dhawaaqayaan ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha lugta marka ay halkaasi gaaraan. Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ayaa ahaa mid aad uga sii daraya oo cuslaa. Waxaa halkaasi gaaray wafdi hordhac uu ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre, iyadoo oo ay ciidankii ugu badnaa gaareen Raaskamboni. Sidoo kale waxaa socda dhaqdhaqaaq culus oo ka dhana Axmed Madoobe oo laga abaabulayo magaalo xeebeedka Raaskamboni. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda waxay wadeen qorsho deg deg ahaa oo Jubbaland ay uga ciribtirayaan argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena si guud gacanta maamulkaasi uu usoo gelayo dowladda dhexe, marka laga tago in halkaasi ay ka baxayaan ciidamadii ATMIS ee ka howlgeli jiray inta badan magaalooyinka Jubbalandna gacanta ku haya. Ciidamadan waxaa qorshahoodu yahay, sida dowladdu ay sheegtay, in la geeyo goobaha ay baneynayaan ciidanka ATMIS ee howlgalka u jooga Soomaaliya. Jubbaland muddooyinkii ugu dambeeyey xiisado isdiidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socday.
Waxaana hadda lasoo warinayaa in halkaasi uu ka bilaabanayo howlgal culus oo ka dhan ah Axmed Madoobe, iyadoo oo saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale ay socdeen dadaalo kale oo dowladda dhexe ay waday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in marka uu gaaro deegaanada maamulka Jubbaland inuu bixiyo darajooyin ciidan, isagoo abaalmarin doona ciidamada jooga magaalo xeebeedka Raskamboni ee safka Axmed Madoobe kasoo baxay, dowladdana kusoo biiray. Daraawiishta Jubbaland ayaa sidoo kale loo dirayaa fariintii ugu dambeysay ee ku aadan in garabka dowladda ay ku biiraan, ayna helayaan darajooyin ciidan iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay uga baahan yihiin dowladnimada. Dhaqdhaqaaqa ka socda magaalo xeebeedka Raskamboni waa mid uga sii dareysa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaaladaasi iyo guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la filayaa in Afmadow iyo Dhobley ay gaaraan ciidamo kale oo dowladda ka tirsan, walow ammaanka goobahaasi si gaar ah uu gacanta ugu hayo, dhaqdhaqaaqoodana ula socdo Axmed Madoobe. Haddana dowladdu waxay qorsheynaysaa in halkaasi ay ka bilowdo dhaqdhaqaaq culus ay ku doonayaan in ciidamo lagu geeyo magaalo xeebeedka Raskamboni, sidoo kalena ciidamo kale lagu sii geeyo magaalooyin kale oo Dhobley iyo Afmadow ay qeyb ka yihiin. Dhowrkii maalinle ugu dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqa ka socday magaalo xeebeedka Raskamboni uu ahaa mid kaga sii daraya xaaladda siyaasadeed iyo xiisada ka taagan Jubbaland, iyada oo dowladda dhexe ay qaaday tallaabo culus oo ciidamo halkaasi lagu geeyey. Waxaana si lamid ah hubka iyo gaadiidka dagaal ee la geeyey magaalo xeebeedka Raskamboni ay yihiin xiisada mid kale uga sii daraysa. Tijaabadii ugu horreysay ee dhoolatusa ayayna sameeyeen ciidamada la geeyey Raskamboni, iyada oo dhanka xeebta ama badda ay ku tijaabiyeen hubka ay isticmaalayeen oo ay tijaabo ku marsiyeen halkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay muddooyinkii ugu dambeeyey waday qorshe ku aadan sidii halkaasi loo geyn lahaa ciidamo xoogan, sidoo kalena uga bilaaban lahaa howlgalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Si lamid ah waxaa dowladda qorshaheedu ugu weyn uu yahay in Axmed Madoobe laga saaro meesha. Durba waxaa dhowr nooc oo kala duwan ay markaasi dowladda u qaaday tallaabooyinka Axmed Madoobe ka dhana, iyada oo beesha caalamka iyo wadamadii taageerayay Axmed Madoobe ay dowladdu dhankeeda mareen, ayna halkaasi dhibco siyaasadeed ku heleen dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal ayaana laga dejiyey magaalada Raskamboni oo gobolka Jubbada Hoose dhacda, waana mid kale oo xiisadan kaga sii dari karta. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqa culus ee ka socda magaalo xeebeedka Raskamboni ayaa arrintan waxay uga sii dhigaysaa mid kale oo ka dareysa marka loo eego sida ay wax u socdaan iyo xaaladaha ka taagan hadeertaan deegaanada maamulka Jubbaland. Si guud Jubbaland waxaa ka socda dhaqdhaqaaq culus oo dowladdu ay ku dooneyso in halkaasi ay gacanta ugu dhigto lagana saaro Axmed Madoobe. Diyaaradahan siday saanada iyo sidoo kale ciidanka ayaa waxa ay geeyeen magaalo xeebeedkaasi Raskamboni ciidamo kale oo mar kale laga dejiyo halkaasi. Ujeedka ciidamada maanta la geeyey halkaasi ayaa ah in ay xoojiyaan kuwa dowladda ee jooga magaalo xeebeedkaasi. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ka baxay aagga Kismaayo, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey gaaray deegaanka Raskamboni oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda, ahna goobta ugu culus ee la filayo in howlgalka uu ka bilowdo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana wajahaya culayskii ugu adkaa kadib markii ciidamo halkaasi la geeyey. Arrinta ayaa u muuqata inay faraha kasii baxayso, waxayna Jubbaland dhankeeda wadaa abaabul xoog leh oo ay ku doonayaan ciidamada dowladda inay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan magaalo xeebeedka Raskamboni ee dhacda gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Badhaadhe. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo sidoo kale tallaabada ay qaadi doonaan labada dhinac, balse waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo magaalo xeebeedka Raskamboni ama deegaano kale oo u dhow dhow kadib marka ciidamada la faro inay bilaabaan howlgalkooda. Si kastaba, diyaaradaha maanta tegay magaalo xeebeedka Raskamboni waxay kusoo aadayaan xilli Jubbaland ay amar dul dhigtay magaaladaasi diyaaradihii tegayay ee ciidamada geenayay, iyada oo diyaaradahaasi la faray in aysan ciidan geyn karin magaalo xeebeedka Raskamboni garoonka ku yaala, ayna ka degi karin. Diyaaradaha qaarkood oo shirkadihii loo digay ay ku jiraan ayaa geeyey ciidamo iyo gaadiid dagaal oo hor leh, hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale Wafdi dowladdu ay ugu tala gashay in si hordhaca halkaasi ay ku gaaraan, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ah midka ugu culus ee Axmed Madoobe uu ku wajahayo magaalo xeebeedka Raaskamboni, ayna kusii jeedaan markan magaalada Kismaayo iyo goobaha kale ee ka agdhow.